Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maalintii xorriyadda Maraykanka maanta holiday ayaa lagu jiraa, waa fasax. Maalinta xorriyadda ayaa loo dabaaldegaya. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago aaska loo sameynayo hogaamiyihii hore ee waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, oo duqayntii Maraykanka iyo Israa'iil ay si wadajira u sameeyeen 28-kii February ku geeriyooday, ayaa waxay ka bilaabatay magaalada Tehraan ee caasimada waddanka Iiraan. Maanta iyo shalay wadamo fara badan ayaa tagay waddanka Iiraan si ay ugu soo tacsiyadeeyaan madaxdooda iyo weliba dadkooda, maadaama hogaamiyahoodii laga dilay. Waxaan idinla wadaagayaa sidoo kale Ciraaq goormaa la geynayaa, halkeese lagu aasayaa Ayatullah Cali Khamenei, ammaanka sida loo adkeeyey iyo weliba dadweynaha kasoo qayb galay. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay Maraykanku uu isku dayayey in dhammaanba safaaradihiisa uu caalamka ku leeyahay ay ka dhaadhiciyaan wadamada ay joogaan in aysan ka qaybgelin aaska loo sameynayo Ayatullah Cali Khamenei. Wadamada ku dhacay cadaadiskii ama dabinkii dowladda Maraykanka ee ka baaqday oo aan tagin maxay yihiin? Waan idinla wadaagayaa wadamada tegay iyo weliba aayadaha Qur-aanka ah ee loo shiday waddan kasta markii uu meydka hor istaagayna maxay yihiin, sidoo kalena waan idinla wadaagaya. Magaalada Tehraan ee caasimada waddanka Iiraan waxaa ka bilowday aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, kaasi oo Maraykanka iyo Israa'iil duqeyn ay ku dileen 28-kii bishii February ee sanadkan, maalintii ugu horreysay ee dagaalka Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya uu bilowday. Waxaa tacsidan ay ka bilaabatay masjidka la yidhaahdo Imaam Khumeni oo ku yaala magaalada Tehraan. Maanta iyo beri oo Axada halkaasi ayuu meydkiisa oolaya, dadka shacabkana halkaasi ayay isugu soo bixi doonaan. 20 milyan dad ka badan ayaa isku soo baxay, ammaankana si aadah ayaa loo adkeeyey. Maalinta beri ah oo Axada 5-ta galabnimo ayaa meydkiisa waxaa laga qaadi doonaa ayna hal masjidkaasi la yidhaahdo Musalla Imaam Khamenei oo ku yaala magaalada Tehraan. Waxaana sidoo kale weheliya xaaskiisii, gabar uu sodog u yahay, wiil uu sodog u yahay iyo gabar uu awoowo u yahay oo aad u da'yarayd weliba oo dhowr sano lagu qiyaasay markii duqayntaasi dadkii lagu dilayna ka mid ahayd. Marka waxaa maalinta berigelinka dambe marka meydkiisa la qaado la geyn doonaa magaalo diimeedka la yidhaahdo Qum, taasi oo dadka Shiicada ah ay u xajiyaan, halkaasi oo maalinta Talaadada ah laga soo qaadi doono. Waxaana la geyn doonaa magaalooyinka iyaguna barakaysan oo ku yaala Ciraaq ee Karbala iyo weliba Najaf. Arrintaasina waxaa codsaday ayaa la leeyahay in dalka Ciraaq la geeyo hogaamiyaasha diimaha ee Shiicada ah ee waddankaasi Ciraaq, siyaasiyiinta iyo weliba dadka shacabka ah. Markaasi kadibna maalinta Khamiista ayaa waxaa lagu aasi doonaa magaalada Mashhad, halkaasi oo aaskiisa lagu soo gabagabayn doono. Marka sidaasi ayay u dhici doontaa maalmaha soo socda aaska ah hogaamiyihii hore ee waddankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Wiilkiisa Mujtaba Khamenei lama arkin mana kasoo qaybgelin ilaa iyo markii duqaynta oo aabihii lagu dilay uu ku dhaawacmay. Xitaa mas-uuliyiinta Iiraan ee arki kara waa ay xadidan yihiin. Waa ma uusan kasoo qaybgelin aaskan aabihii iyo weliba qoyskiisa xubno ka tirsan loo sameynayay sababo la xiriira ammaanka, maadaama Maraykanka iyo weliba Israa'iil ay yidhaahdeen ay u hanjabeen in ay dilayaan. Madaxweyne Trump waxa uu yidhi toddobaad ayaan siinay Iiraan si ay u aastaan hogaamiyahooda. Marka aaska sidaasi ayuu ku dhici doonaa, waxaana halkudhig looga dhigay "We must rise", waa inaan madaxeenna kor u qaadnaa oo aan kor u soo kacnaa ayaa tacsidan halkudhig looga dhigay. Marka shalay iyo maanta ayaa wadamo kala duwan oo caalamka ah wafuud kala duwan waxay u dirayeen waddankaasi Iiraan si ay tacsidaasi ay uga qayb qaataan. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 100 wadan ka badan ayaa tagtay. Marka wadamada ugu waaweyn oo madaxda u dirta waxaa ka mid ah wadanka Bakistan oo Maraykanka iyo Iiraan dhexdhexaadinaya. Sidaan ognahay, heshiiskii isfahamka ah ee bishii hore 17-deedii la saxeexayna mas-uulka ahaa ra-iisul wasaarahooda Shahbaaz Shariif ayaa uga qayb galay. Ruushka waxaa uga qayb galay madaxa golaha amniga, ninka la yidhahdo Dimitri Medvedev, islamarkaana mar madaxweyne soo noqday, haddana ra-iisul wasaare ah. Turkiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa uga qayb galay. Afghanistan wasiirka arrimaha dibadda ayay direen. Ciraaqna sidoo kale waxa ay direen madaxweynahooda Nisaar Amidi ninka la yiraahdo. Wadamo fara badan marka ayaa wafuud kala duwan dirtay. Wadamadaasi waxay kala yihiin Sacuudi Carabiya, Qatar, Cumaan, Shiinaha, Indiya, Cuba, Serbiya, Xisbullah iyo sidoo kalena Xuutiyiintana wafuud kala duwan ayay direen. Marka wafdi kasta marka uu meydka hor istaago, waxaa loo shidayay aayad Qur'aan ah oo ka turjumaysa sida waddankaasi uu Iiraan ula dhaqmay markii ay dagaalka ku jireen. Ma cadowga ayuu gacan siinayey mise Iiraan ayuu gacan siinayay? Marka sidaas darteed aayado kala duwan oo Qur'aan ah oo macno kala duwan leh ayaa loo shidayay wafdi kasta marka ay meydka ay hor istaagaan. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in Maraykanka uu geed dheer iyo geed gaaban uu u fulay in wadamada caalamka uu ka dhaadhiciyo in aysan Iiraan tagin, islamarkaana tacsida Ayatollah Cali Khamenei aysan ka qaybgelin. Waxaa la leeyahay dowladda Maraykanku 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay, laga bilaabo 26-kii bishii hore ee Juun, waxa ay ka dhaadhicinaysay wadamada caalamka in aysan madax u dirin ama wafuud u dirin oo aysan tacsidaasi ka qaybgelin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa 26-kii bishii Juun waxa ay waraaqa sir ah oo amar ah ay u dirtay dhammaanba safaaradaha ay ku leedahay caalamka. Safiir kastana waxaa la yidhi waa inaad ka dhaadhicisaa waddanka aad joogto in uusan wax wafdiya u dirin waddanka Iiraan si ay uga qayb galaan munaasabadaasi baroordiiqda ah iyo weliba aaska loo sameynayo Ayatollah Cali Khamenei. Waxaana ay sheegeen in waddan kasta oo ka qayb gala Maraykanku uu arki doono waddan aan saaxiib la ahayn, islamarkaana sidoo kalena cawaaqib kale oo dhinaca xiriirka Maraykanka kala dhexeeya wadamadaasi uu ka dhalan karo haddii wafuud ay u diraan dalkaasi Iiraan. Ilaa iyo hadda wadamada Bariga Dhexe ee aan wafuudda dirin waxaa ka mid a Kuwait, waxaa ka mid a Baxrayn, waxaa ka mid a Imaaraadka, waxaa ka mid a sidoo kale Masar, ma aysan dirin. Marka waxaa muuqanaysa marka in Maraykanku uu isku dayayay in wadamada caalamka muddo 5 maalmood ah uu ka dhaadhiciyo in aysan wax wafuudah u dirin dalkaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana waraaqdaasi waxa uu u diray dhammaanba safaaradaha Maraykanku uu ku leeyahay caalamka. Safiir kastana waxaa la yidhi wax kasta oo awooddaada isticmaal si waddanka aad joogto aad uga dhaadhiciso inuusan wax wafdiya u dirin waddanka Iiraan. Marco Rubio waxaa la leeyahay waxa uu si gaar ah ula xiriiray shan wadan oo Carbeed, waxa uuna u sheegay in aysan wax wafdiya u dirin waddankaasi Iiraan. Marka waxay noqon kartaa Masar oo kale, Imaaraadka, Baxrayn iyo sidoo kale Kuwait waxay ka mid yihiin wadamada hadda aan dirin. Marka shantaasi wadan waxaa ka mid noqon kara wadamadaasi aan hadda idiin sheegay. Sidoo kalena safiirada wadamada Afrikaanka jooga iyagu waaba sii tallaabsadeenba. Safiirada Maraykanka u jooga wadamada qaaradda Afrika waxa iyaguna ay ugu hanjabeen in gargaarada horumarinta ee Maraykanka uu siiyo wadamadaasi laga jaran doono haddii wax wafdi ah ay u diraan wadanka Iiraan. Laakiin Iiraan waxay tiri inkastoo Maraykanku uu isku dayey hanjabaadahaasi, islamarkaana wadamada safaaradaha uu ku leeyahay caalamka inuu ka dhaadhiciyo inaysan wafuud soo dirin, labadii maalmood oo lasoo dhaafay 100 wadan ka badan ayaa timid. Laakiin waxaa jirta 13 wadan oo cadaadiska Maraykanku uu seeray u hoggaansamay, islamarkaana dib ula laabtay ka qaybgalkoodii in Iiraan ay tagaan, tacsidaasina ay ka qaybgalaan. Waxaa dowladda Iiraan ay ku sheegtay in saddex ka mid ah wadamadaasi ay ka soo jeedaan wadamada Bariga Yurub, saddex wadan oo ka mid ah wadamada Bariga Yurub. Waxaa sidoo kale ku jirta shan wadan oo Afrikaana, laakiin wadamada magacyadooda lama sheegin. Waxaa ku jirta sidoo kale laba wadan oo Caraba, gaar ahaan kuwa Persian Gulfka ku yaala, marka Baxrayn oo kale iyo Kuwait oo kale ayay noqon karaan. Waxaa sidoo kale jirta in ay jiraan ilaa iyo laba wadan oo iyaguna ku yaala Bariga Asia in ay ka mid yihiin wadamada cadaadiskii Maraykanka u hoggaansamay oo aan wax wafuudah u dirin wadankaasi Iiraan. Laakiin dowladda Iiraan waxay tiri wadamadaasi markay dib ula laabteen invitationkii loo diray inay kasoo qayb galaan aaska Ayatollah Cali Khamenei, raaligelin iyo marmarsiyo ayay waxa ay noo soo marsiiyeen wadamo kale amaba diblomaasiyiinta u fadhisa Geneva iyo New York ayay raaligelin noo soo mariyeen oo waxay yidhahdeen wanimahoo naga raali noqda, cadaadis xoogan ayaa Maraykanku uuna soo saaray, sidaasi darteed kama soo qaybgeli karno. Marka sida muuqata Iiraan horta waa ay ku guuleysatay arrintan oo wadamo fara badan oo Indiya iyo weliba Shiinaha.
iyo Ruushka ay ka mid yihiin oo wadamo quwad nuclear sida Bakistan oo kale ayaa tegay oo ka qayb galay. Wadamo fara badanna wafuud kala duwan ayay u direen, laakiin sida muuqata Maraykanku waxa uu isku dayay in wadamadaasi oo idil uu ka hor istaago in ay wax wafuudah u diraan, maxaa yeelay ninka ay dileen waa hogaamiye diimeed sare, islamarkaana waxaa muuqanaysa in wadamadan aysan raalli ka ahayn dilka Maraykanka iyo Israa'iil ay geysteen. Sidaasi ayay u muuqataa. Maraykankuna waraaqahan markuu safaaradihiisa u diray wuxuu yidhi: wadan kasta oo ka qayb gala waxaan u arkaynaa wadan aan saaxiib la ahayn Maraykanka, islamarkaana waxaa ka dhalan kara haddii uu ka qayb galo cawaaqib dhinaca xiriirka wadankaasi nagala dhexeeya. Wadamada qaar oo Afrikaankana waxaaba loogu hanjabayba in kaalmada la siiyo lacageed, deeqo oo horumarin ahaato amaba raashin ahaatee, in laga jaranayo ayaa loogu hanjabay. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo, asxaabay. Aad iyo aad u mahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.